Reer Khaatumana waxay muujiyeen geesinimo iyo hal adayg iyo dadnimo adag bay muujiyeen. Waxaan la yaabay subaxii hore qorax kulaylkeed oo dee aad dareemaynabay iyo bannaanka ku taagnaayeen oy usoo lugeeyeen airportka intaan aragtay jirto dadka qaarkood. Haddana qoraxdii markuu prime ministerku soo degay waxay isu bedelay roob mahiigaana. Waxaan ka yaabay dadka bulshada safka say ugu jireen roobkii oo ku da'ayay, cid isdhaqaajisay, cid carartay, cid roob meel ka gashay ma lahayn. Nin walba booskiisii buu haystay. Soomaali cid samayn karta oo tayadaa iyo kartidaa iyo hal adaygaa yeelan karta way iska yaryihiin. Ninka dadka waa loo qiraa waxooda, adaygaa waa loo qiraa. Waree Khaatuma, hambalyaan idin leeyahay. Maanta maalin taariikhiya weeye, maamul buuxa, dowladda madaxdii ugu sarreysay oo idiin timid. Waxaan rajaynayaa golaha wasiiradu inay halkaas inta timid, inta maqan, inta timid baa ka badan, inay shir ku qabsan doonaan. Maamul buuxa oo hadda waaban arkaya uu ku dhawaaqay odayguna madaxweyne Firdhiyuu yidhi madaxweynahaas oo ku meel gaadh ahayn inuu halkaa kala soo noqon doono. Madasha shirkana uu ku iman doono madaxweynaha Khaatumo State of Somalia. Mashruucyo fara badanna waan maqlayay oo xadhigga laga jarayo, kuwo kaloo la dhagax dhigayo. Ilmadeerin, guul baan idiin rajaynaya. Waxa idiin soo kordhay Soomaali oo dhan buu usoo kordhay. Waxaana aaminsanahay silsiladii Soomaaliya guud isku xidhaysay inay tahay Khaatumo State of Somalia. Saas bay Soomaaliya hadda silsiladeeda isugu xidhantay. Baabkaasna waa soo xidhmay. Aad baan idiin salaamaya.
War Seefur Darwiishow, soo dhawoa sii.
Wareedhe, Seeful Darwiishna waan ka anaa ka dambeeye.
Diina Darwiishow sii
Ra'iisul wasaaruhu xabsi buu samaynayaa, xabsi buu qaranka u samaynayaa. Ma annagana loo dan leeyahay? Maxaa xabsiga qaranka loogu samaynaya?
Horta waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Waxa weeye Ra'iisul Wasaare Xamse Barre, waxa weeyaan sida quruxda badan ee sharafta badan ee shacabka ee waxa weeyaan SSC Khaatumo ee magaalada ay xarunta degmada Laascaanood loogu soo dhaweeyey ee maalmaha dabaaldegii socday, waxa weeyaan ee sharafta qiimaha badan, waxa weeyaan waa wax ma garanaysaa Soomaalinimadu isku xirnaanshaha Soomaalinimo iyo isku xirnaanshaha ma garanaysaa qadiyeedba xoojinaya. Ra'iisul wasaaruhuna sida uu sheegay, qodobkeena koowaad meeshaan u tagayno waa midnimo. Midnimo micnaheedu waa maxay marka la micneeyo? Soomaali midaysan iyo dal midaysan. Maantaytana midnimo ayaa halkaa ka muuqatay. Waxaa halkaa ka muuqday qodobka ugu horreeya hadda inoo muuqday waa midnimo. Imaanshaha ra'iisul wasaaruhu ee federaalka Soomaaliyeed waa midnimo. Waxaa halkaa god ku dhacay inuu dalku kala go'o. Waxaa god ku dhacay in SSC Khaatumo laba maamulo ay kala sheegtaan. Waxaa god ku dhacay in Soomaali ay maantayto ay xaqiiqsatay, dad badan ay xaqiiqsadeen inaan waxba meesha jirin, kala go' la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato meel kasta ay joogto. Xamse Barrena safarkiisaan qodobo fara badan buu ku tilmaamay in mashaariic cusub xarigga laga jiri doono. Waanu sugaynaa insha Allahu bilkariim mashaariicda cusub ee ra'iisul wasaaruhu xarigga ka jiri doono. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu dhagax dhigi doono mashaariic cusub. Wuxuu kaloo ballan qaaday waxay arrimaha xasaasiga ah ee bulshada iyo dowladda SSC ba ay u baahan tahay. Intaa dabadeed SSC Khaatumo waxay ku jirtaa ku meel gaar, wax yar baan uga dhiman, waxayna muujiyeen qarannimo Soomaaliyeed.
SSC Khaatumo waxay ku jirtaa kumeel gaara.
Ku meel gaar bay ku jirtaa.
War saaka maadan maqlaynin?
Aad iyo aad
Official baanu haynaa inaadan, official baanu haynaa, waa lagu dhawaaqay taasi. Maxay tahay adigu dhinacaad ka ran tahay? Qaab baa majarteen ku ah.
May, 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 may. Ma jirto, ma jirto. Balse waxa weeye wax walba nidaam iyo ma garanaysaa dastuuri bay leedahay. Nidaamka kumeelgaarku SSC Khaatumo iyaga ku dhigooda ayaa ma garanaysaa soo dooranaya, oo haddii madaxweynuhu kusoo baxana fadhiya hadda dib ugu dhawaaqaya. Waa marka nidaamka waxa weeyaan dastuuriga Puntland, dastuuriga SSC Khaatumo iyo dastuuriga federaalkuba waa lagama maarmaan. Balse de waa waxa weeyaan already wixii de bannaanka yaallaan, waa kelmad bannaanka taalla oo.
Beri soo bixi doonta ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Marka sida nidaamka sharcigu yahay in laga leexdo ma aha oo in wax walba nidaamka yihiin loogu dhawaaqo. Sidaa darteed madaxweyne fadhiya dee wixiisa banaanka yaallaan, cid marka hor istaagaysaa ma ay jirto, ka federaal ahaan iyo ka SSC ahaan. Intaa dabadeed markaan u gudbo mashaariicda tan ugu xooga badan waa ceelka Holhol oo 300 oo sano ee soo socota shidaalkaa waxa weeyaan afka laga furi doono oo ay mashaariicdaas bilaabi doonaan kambaniga Turkiga ka socda. Dowlad kalena way ku jirtaa. Mashaariicdaas waa muhiim in la furo, taa uu tilmaamay. Intaa dabadeed bulshada rayidka ee reer SSC waxay u baahan yihiin oo agaba ka dowlad ahaan, ka waxbarasho ahaan iyo ka dhaqaatiir ahaan iyo ka magaranaysa haddii isbitaallo iskuulaad noqoto intaba wuxuu yidhi waan dhagax dhigi doonaa. Intaa dabadeed waxaanu rajaynaynaa inuu ra-iisul wasaaruhu iyo xukuumaddiisuba ballanqaadka ay fidiyeen inuu hirgeli doono. Xarigjarkiina waynu sugaynaa. Waxaanu leenahay marka Soomaali ma kala maaranto meel kasta ay joogto, waa dad isku xiran oo walaalaha. Maanta intana midnimada halkaa ka bilaabatay qof kasta ayay waxa weeyaan midnimadu waxay u noqonaysaa nabadda horseedkeeda. Waxaan markaan leeyahay haddii la lahaa Muusa diyaarada lagu istaajinayaa iyo haddii la lahaa habaar baan ku joojinaynaa, labadaba waxa meesha yaalla iyo waxa ka muuqda unbaa muhiima. Waxaanu arkaynay taayiro fara badan oo la gubayo, waxaanu arkaynay mudaharaadyo fara badan. Waxayse noo sheegeen mudaharaadkaasi uu tilmaamayaa in Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ay hayaan qaaraddan sabanka ee Soomaaliya, inay ka mas-uul yihiin taytalka Soomaaliyana iyagu ay hayaan ayay noo sheegeen. Waa loo baahan yahay marka dadka taayirada gubaya waa loo baahan yahay ficilkooda iyo dareenkooda inay muujiyaan. Waxaase muhiim ah wixii inoo shaqeeya oo qurux badan nala qaataanu oranaynaa. Intaa markaan ka gudbo hore hadalka soo koobaya, dad badanna way iga sugayaan. Wafdiga ra-iisul wasaaruhu wado uu hogaaminayo Fiqi dhammaan SSC Khaatumo degmooyinkeeda ayay soo marayaan wafdi ahaan indhaindhayn si xaqiiqa ayay wixii halkaa ay ka soo helaanna ra-iisul wasaaraha usoo gudbin doonaan. Balse ra-iisul wasaaruhu wuxuu goobjoog ku ahaan doonaa intaa wafdiga kale dalka maamulka ay soo marayaan, indhaindhayntiisa ay soo marayaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu magaranaysaa ka shaqaynayaa wadahadalladii
Iisoo kufi, iisoo kufi, iisoo kufi.
Ballanqaadadii uu ballan qaaday. Marka waxaan leeyahay waxaa maanta horta taariikha laba qisaan taabanaya, laba qiso ayaan Soomaali u sheegay.
May, waa taaban doontaa isu. Waa taaban doontaa, way soo kufi.
Waa soo kufinaya, waa laba eray baa. Labadaa qiso waxa weeye maalintii Gooja Cadde Ilaahay boor buu ku kiciyey. Maalintii taariikh ahayd Ilaahay boor iyo siigaba ummaddii indhaha ka riday. Maanta oo taariikhiyana waxaa dhacay markay madaxdu imaanayso ama marti sharaf la samaynayo, dhulka waa la rusheeyaa. Roobaan lahayn darab iyo biriq iyo dabayl iyo onkod intuba waa carag, waa saadaasha hawada way ku xumaataa, intaba midna ma lahayn. Waxaad moodaa in dhulka lagu rushaynayo ayaa waxa weeyaan xag Alle ka yimid, xag Rabbi. Shalay o dhan baan rushaynayn, kii malaa'igtaa yimid. Marka waxa weeye dadkaanay dad barakaysanoo Ilaahay ilaashanayo inay yihiin, malaa'igta Ilaahay baa nala shaqaynaysa dhulkii maanta yaa ma garanaysaa. Marka dad yahow meelaha ka qaqayaya, war dadkan waxa weeyaan hawla Ilaahay baa la shaqaynaya. Qof Ilaahay la shaqaynayana lagama adkaado. Absolute. Ha wasaga walaal.
Haa, dhammaantiin waa qofkan.
Sababay.
Op, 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 op. War waa qalase.
Sababay adeeroy.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkii indhaha guduudnaa ee maanta midnimada keenay weeye. Wiilkan waa wiilkii sababtiisa lahaa. Acuudu.
Arwaan.
War xaggee joogtaa, commando? Xaggee joogtaa?
Dee anigu waxaa ku jiraa oog baan saa u dul taaganahay, wallah. Ilaahay baa igu og, buulkayga yar baan ku jiraa, buulkaygaa yar.
Waa dheeralaa dheerala imse galas inta nagu salaan galasyada kale.
War waan islaamaya, waa kuwa dhammaantood.
Laa dheerayaal, laa dheerayaal dhalay wiilasha kaamirada ka waxaan ku yidhi
Aa.
Ra-iisul wasaaraha arrintooda ma idin soo gaadhay?
Ra-iisul wasaaraha dee arrintooda annagu intaan u baahnaynba way dhacday. Ma arrintooda annagu halkaana kula soconaa, dhuumaha iyaga adeer saa usii foorara kowle.
Haye.
Annagu hadli mayna dee, qorigaygaa hadlaye, annagu afkaba kama hadale.
Laba reerood oo Mareexaan iyo Majeerteena maanta oohin baa u socota.
Aye.
Oohinta qoraalka ka socota anaa yaaban ilaa hadda.
Aye.
Marka aad baan idiin bogaadinaynaa deegaankiina iyo dhulkiina difaacda. Tala ahaana waxaan idin siinayaa in dee reero badan iyo beelo badan baa degan SSC Khaatumo, inaadaan SSC Khaatumonimadaas marnaba ama la dhulbahantaynin ama la habargidiraynin nimanka faqashini iyo nimanka madhibaada idila degan iyo reeraha badan ee idila degan inaad midnimo wax walba kusoo dabaashaan idinka dhexdiinana isku laafayoobataan.
Ilaa tan ninkuu soo halgamay. Tan kelmad baa garaadjaa ma xasuusataa hadal uu ahaa uu yidhi Maanta may maanta iyadoo xaaladdu ay xumayd oo maalinta waktigu waadka hadal uu yidhi ma xasuusataa?
Gala dagaalka ha.
Uu yidhi dadka maanta tan macnaha difaacda deesmuujiya baa tan wax laga weydiin doonaa.
Si fiican.
Yaa.
Marka dadkaas aan hadda kuu sheegay waa dadkii halgamay.
De maya, wixii halgamay halgamay adeerkoodaasaa u shaqaynaya, ma garat?
Si fiican.
Nin halgamayoo dagaalamay xaqiisa wuu qaadanayaa kowle.
Si fiican.
Meeshana dhulmaantinimo iyo mudhaannimo iyo fiqishinimo iyo waxaas ma shaqayso, ma garat?
SSC Khaatumo.
S waxa shaqaysa maamul la dhaho SSC Khaatumo, State of Somalia.
Laandheere laandheere dhalay.
Hadda ma garat?
Inaa intaas waa intaan ka hadlayay oo intaan un weeye.
Calanka faras kale maaragta?
Haa.
Ninkii difaacday ee tan joogay ciddi doonayaba ha ahaadee baa maamulkeedana iskale.
Laandheere laandheere dhalay. Roobkii ka waran xaggiina ma soo gaadhay?
Wallaahi may saaxiib, annagu kulayl muumad, laakiin haddii magaaladii helay maarag.
Magaaladii baa roobaysatay oo roobkii baa ka qaadi lahaa.
Halkan aan ka daawanayna hadda kowle.
Qalas, waxaan u malaynayaa da kolley saliintaad joogtaa ama xuduudahaad joogtaa, waxa weeyaan wax dhaqdhaqaaq ah xagga nabadgelyada.
Dhaqdhaqaaqa halkan cidina kama warrantee, ma maqli meeshan adeer waxa dhegeyso. Ninkan muxuu ahaa horta? Dhaqdhaqaaqa ma kaaga warramaa? Dhaqdhaqaaqa iyagu adeer, annaga amniga iyagu 100%, amniga xuduudaha iyo ka gobolkaba waa la sugaya kowle. Wixii soo ruqaansadana madaxa laga siinaya. Dhaqdhaqaaqu waa intaa. Yaa.
Runtii waa sidaa, waa sidaa.
Waaba intaa de intaan kuu sheegayo xagga nabadgelyada un baan ku weydiiyay dhaqdhaqaaqa nabadgelyo.
De haa.
Waaya, barnaamijkeena nagu celi. Haa, haya qalas, waa maadsanta.
War Sayful Darwiishkii ogaadeen leader iyo salaameel madareer. Ma la ismaqlayaa?
Wan horta soo dhawow. Dhammaantiin horta aad baan kuu salaamay. Anaa qalaska ka xidhay maadaama uu furin nin xuduud jooga uu yahay. Horta reerkii waa shireen. Golaha wakiilada Somaliland oo soo saaray afar qodob 5 saacadood ay albaabada u xirnaayeen. Goluhu wuxuu taageersan yahay mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland, khilaaf ma jiro. Kow, okay. Laba, golaha waxa uu Jamhuuriyadda u soo jeedinayaa inaan dambe Muqdisho lala hadlin. Saddex, golaha wuxuu madaxweynaha ka codsanayaa in mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada isugu yeero, arrintanna aanu ka tashanno. Afar, golaha waxa uu beesha caalamka u sheegayaa in Somaliland iyadoo awoodda inay ilaashato xuduudaheedii ay ka soo baxday qaybo gobol ka mid ah si ay xasiloonida deegaanka u ilaaliso. Hadda wixii ka dambeeya, wixii dhib ka imaado gobolka waxaa mas-uulka ah Muqdisho. Yacni waxay caddaynayaanba inayna awood u lahayn inay halkaas sii xakameeyaan oo ay ku sii noolaadaan oo la midhmidhaysanayo. Laakiin kelmadda aan ku qoslay waxa weeye la hadli mayno. Kelmadda la hadli mayno gabdhaha yar baa lagu ogaa markay cadhoodaan bay dhihi jireen, walahi inaana kula hadlayn, col baan kula ahay. Somaliland way cadhootay. Somaliland gabadh yar oo curdun ay noqotay oo tiriba la hadli maayo. Yaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa dhibaato kale. War soo dhawaada banaaleeyo, soo dhawow.
War waan dhowahay in adeer. Dadkan waxba lagama qoro. Shalay toole lahaayeen waa ra'iisul wasaaruhu hadduu yimaado diyaaraddan gubaynaa, waan celinaynaa. Ra'iisul wasaaruhu waa kaa, diyaaraddiisa nabad bay kusoo degtay. Markaa dad iska hadla.